Caqligu markuu dhammaystirmo, hadalkaa yaraada, bay yidhahdeen. Qofku marka aanu caqliga badnayn buu wax walba ka hadlaa, bay leeyihin, oo wax walba isku mooda xariifnimo in laga hadlo, oo wax walba ka sheekeeya, baab walba gala. Laakiin, bay leeyihin, qofku markuu caqligiisu ka milmo, waxuu garanaya mooyaane wax kale ma farageliyo, wax yar buu ka hadlaa, hadalkiisu ma bato. Idan waxay ku tilmaamayaan qofku inuu caqligiisu kaamil noqday waxaa daliilo ah, bay leeyihin, hadal yaridiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idi salaamay walaalaha qalbiga soo dhawaada. Waa maskiintii Nifeere Yar iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa ku mahadsan tahay. Haddaas igu cusubta, waxaa kaa codsanayaa Nasriin Official uu kugu cusub yahay subscribe inaa saarto, gambaleelka aa furato, saaxiibada aa kamid noqoto. Sidaa ogtihiinba, wax yar ayaa nooga dhiman inay iskooladii iyo kala orodkii iyo kala faniinkii ay noo bilowdaan. Maanta marka xaggee u soconaa ani iyo ilmahayga? Inta iskoolada ee furmin ka hor, waxaa rabaa dhowr meel oo khatar ah inaa ciyaalka geeyo, waqti qurux badan aan soo qaadano, maadaama 3 isbuuc aa maqneen, labada isbuuc oo hartayna ah inta fasax ku qaada. Weliba anaga 2 isbuuc nooma harin, annaga hal isbuuc camalaa noo haray, sababtoo ah ciyaalkayga Maxamed wuxuu ii bilaabaa wax la dhaho Sommerschule oo aniga aan dowladda ka dalbaday ayuu ii bilaabay rabaa. Soo marka isbuucaas aa jaaniska heysana, waxaa rabaa dhowr meel inaa geeyo oo waqti aan soo qaadan. Maanta waxaa u soconaa meel. Videoga dhameyso, nala soco. Waxyaabo fara badanaa ka faa-iideysaa, khaasatan markaa taa hooyo keligeeda oo ilmo haysato oo jihaadu fii sabiilillahi ku jirto, laakiin ma fahanteen? Soo dhawaada. Hadda meeshan waxaa waaye bacdal qado. Waxaan u sameynayaa cunto yaroo fudud aan u qaado, Allahu mustacaan, iyo fruit yaroo aan u qaado. Markasta markaa tahay ciyaalka aa meel u wadeysid, wax kasta oo afkooda soo qabta ay u baahdaan way ku weydiinayaan, ayagoo fiirinaynin meesha ay joogaan ma laga helaa mase ma laga helayo. Sidaas daraadeed waa inaa wax walbo aad qaadataa, aad u diyaarisaa ciyaalka markaa meel u wadeysid. Hadday gaajo qabato, ay ku dhahaan gaajaana qabata, hoodha sanka ka geli. Hadday ku dhahaan oonana qabtay, hoodha sanka ka geli. Hadday ku dhahaan cabitaan u baahanahay, hoodha sanka ka geli. Banaankan waxbaa ka gadan, waa iga talo. Maalin dhaxaas waa isoo dhahay, baqiilnimo igama aha, laakiin marka guriga wax walba adeeg uu ku yaalo, inaa banaankana aa cunto ka gadid macnaha ma fiicno. Waa inaa cunto caafimaad leh oo kaaliskaal ciyaalka u qaadaa. Banaanka qarash iyo caafimaad darro waayo, ma fahanti? Marka wax ka gadaysid. Meeshan waxaan isku sameynayaa malaay iyo babriko iyo basal. Mashiinkan waxaan geliyey baradho chips u taqaanin ama baradhaa geliyey. Intaa tan sameynayay, baradhadana diyaari kasoo noqotay. Waxaan u sameyn rabaa shuwaarmo ama sandwich, hadba qof sida u yaqaano. Baradhadiina waa kanaa, diyaaray noqotay, anoo saliid ku dubin. Kaale iska arag, cunto caafimaad loo ilmahaagana aysan wadnaha istaaginin waaye, banaankana qarash dhan uusan kaaga baxaynin, ma fahanteen? Anyway, ketchup iyo mayonnaise iyo waxaas iyo basbaasaan soo qaaday, waa u diyaari ciyaalkayga. Filfisha iyo basbaaska iyo wax dhanba way cunaan. Maalin dhaxaas arkay comment igu soo qoraysan, ciyaalkaaga filfisha ma cunayaan? Way cunayaan. Mubaarak asoo 6 bilood jira ku bilaabay. Markuu hargabka uu ku dhaco, intaa lafa dabka saaro, aan maraq oga bixiya, u qaboojiyaa siin jiray. Macnaha wuu la qabsaday. Cunuga markuu yaryahay waxaa bartid, wuu kuula weynaana, wuu la qabsanaa, ma fahateen? Marka ayagoo isdiyaarinayaan, waa iska adeejiya. Intaa cuntada u diyaarinayo, aniga ayaga iska adeejiya. Waxaa dhahaa isdiyaari. Ku waaweyn waxaa dhahaa soo labista, isdiyaariya. Marka adeeg isdiyaarisiin kadibna Mubaarak iskugu tagay, u labisa, isdiyaar, yani diyaariyaan ku dhahaa. Ayagana yani way ku tababaranayaan, anigana way ii fududaanaysaa inaan dhaqso guriga aa ka baxo. Haddii kale markaa cuntada u diyaariyo, haddana ayagii ii taagnaana way isugayaan ayagu haddana aan diyaari, no waqtiga iga lumaayo. Waxaan dhahaa ilmaha isdiyaariya, Mubaaragna iskugu tagay diyaariya. Anigana way ii fududaanay inaan xil fiican guriga aa ka baxan oo yani asoo yani aan ku daahin guriga, ma fahateen? Saana u sameeyey, birtaasa ugu sameeyey. Intaa baradhadii iyo malaayigii iyo wixii aan isku shiilanta ugu riday, aa baradhada ugu soo saaray. Meeshan waxaa kusoo jarjaray abka iyo fruit oo qabiil walba leh aa kusoo jarjaray. Baaquli oo u dhaqay, baaquligaa soo qaadaa, waa maxayd ugu guraa. Hadhow waan leeyahay cuna markay daalaan oo ay khalaas ay cunteeyaan kadib. Sidoo kale, maadaama shalay aan balangareynaya inaan maanta meesha aadayn aadno, shalay waxaan usoo gaday chips, qof kastaba xabad. Hadda iyagana iskaga baashaalaano khudaartooda, cuntadooda, cabitaankaas cabitaankii la qasayo waayo oo liin bambeelme ah. Soo marka waa kaas wadeerinala meeshan. Hadday biyo rabaan, hadday cabitaan rabaan, hadday cunto rabaan, hadday fruit rabaan, hadday chips rabaan, wax walbo jeebkan kusoo ritay, ma fahanti? Laa inaa banaan wax ka gadeynin, laa cunugaaga ku yani baahanaynin, ma fahanteen? Inay wixii dhan waa soo diyaarsanay. Ani saas aan ku baxa, waxyar ka hor duur tukada, dharkaasa ku tukada, saas loo ku bixi rabaa, ma fahantay?
Magaalada maanta waxaa waaye 34, naar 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 waaye. Gurigeena aada u kululyahay, that's why inaa banaanka aadna waaye. Magaalada una waa iska leh party gang ah maanta, saa ujeediin. Waa kana Soomaali Soomaali soo xasuusanaa, mafahanta? Daraaci baatiga jid suuqa lagu aadi jiray. Yaa idhahaa jidka iga leexo? Waa maya, waa maya. Jawaabta markaa tahay naaglandheera oo Soomaali Maxameda oo sanka biyaha ku cabta, wax allaale waxaa doontaa banaanku aadi kardhaa, walaale, ma fahanti? Anyway, faagankeeni soo qaadanay oo qeybta hoose yaalay, maadaama kor degana faagan kor ma saarano. Alxamdulilah, maanta waxaa qaadan rabnaa gaarigeena. Meesha u socna meel parking leh oo jawi degan ah waaye, ma fahanteen? Oo yani buuqi stress aanan lahayn. Alaabteeni, waxeeni, cabitaankeeni, kaale iska arag. Markaa tahay naag isku filan oo kaale iska arag ah oo bini aadan aan ku tashanin oo nafteeda wax walba ka sugto oo ayada ahey waa isfaaniye ma ay qabataan. Anyway, markaa runta idinkala hadla, gabdho, qof bini aadan ah weligiin adduunka intaa nooshihiin, qof bini aadan ha noqdo kan kula dhashay, ha noqdo kan ku qabo naftirkiisa, qof bini aadan ah waxba ha ka sugin. Naftaada ka sug wax walbo. Adiga wax walba isku qabo, adiga isdir, adiga isku tasho. Markaa qof ku tashanaysid iyo markaa adiga isku tashanaysid labay kala tahay. Markaa wax walba adiga isku tashanaysid, waxaa kasii qaadaysa adeeg, waxaa kasii qaadaysaa waaye aragnimo, waxyaabo badanoo ku baranaysaa. Laakiin markaa qof ku tashanaysid oo qofkaasi biri wax yar ee si noqdaan, araxdaa ka jabaysaa, ma fahanti? Sida xoogale aad dhulka ugu dhacdidna ma soo kabsanaysid. Xumaan igama ahan ereys, laakiin waana iga tahay serious. Markaa ka hadlo, markasta waxaa fiican ina adiga naftaada le isku tashatid. Ma aragta ragga marka is amaanaya waxay is ahaan libaax waaye, libaax, wallahi hebel waa libaax. Adiga waxaa la rabaa naftaada inaad libaaxad inaad tahay isku qirto adiga intuu qofku qirin, ma fahanti? Bini aadan waaye, bir wax kastaa ka imaan karo, waa dhiman karaa. Xataa haduusan xumaan, qofka bini aadamka wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, waa kala tegi kartaan, waa wax kastaa dhici karo. Qurbaa ku nooshahay, ilmaha haysataa, waa inaa wax walba adiga easy peasy ay ku noqdaan. Waxaa arkay gabar badan oo iisoo qoray: "Abaayo, way igu adag tahay, sidee keligaa ilmo ugu haysaa meesha, sidee?" Ani wax adag horta way jirtaan, waxyaaba badan oo qofka bini aadam ku adkaanayo way jiraan, laakiin waxaas wax yarko adag macnaha waxba yani uma arkaysid. Markaa taa qof ayada jamhadeynayso oo ayada isku tashato oo ayada wax walba akhriso oo ayada buuggeeda qorto oo ayada warqadeeda dirsato oo ayada emailkeeda dirsato oo ayada gaarigeeda isku wadato oo ayada ballamadeeda samaysato oo ayada wax walba qabsanaysa, markaa tahay wax kastoo adag way jiraan oo yani waa ogahay inay adag tahay markaa ilmo qurbo kuis. Haddana yani adeega oo dadka zaa'idka la ah kulama noqonayso. Anyway, intaasna waxaa waa dhiirigelin yar inaad naftaada ku tashatid, qof bini aadan totally aada ku tashanin. Meesha waa imaanay, alxamdulilah. Markaanoo kale aniga anaa macnaha markaa commentayaashaas kale marka arko, anigana is arko, anaa isku faano. Inta qof kale igu faano, anaa isku faano. Serious, baakinaa soo dhigana meesha, yaa war idinku daalinine. Safaa soo galnay. Meeshaan aadaa loo imaadaa, zaaid zaaid u qurux badan tahay, zaaid zaaid u weyn tahay, meelo badanay leedahay, banooniyaa lagu cayaaraa, dabaalay leedahay, qeybta ilmaha, qeybta dhaxa, qeyb tababaray leedahay. Waa ku qubeysanaysaa, waa ku bedelanaysaa. Hool waaye, bahalka ilmaha ay boodboodaan oo balastiiga ku dhex yaalo oo sida meelaha barataryaal camal. Waa meel aada u weyn, aada u weyn, ma fahanteen? Waa ka anigo islaan yaroo cadaan oo ruufiyaan u eg. Maxay ta dharkii dabaashaan soo xirtay, dharkan shalay aa soo gaday, ma fahanteen? Aa soo xirtay, kadibna waa soo diyaarinay. Maakana qeybtan, qeyb kale, qeyb kale way weyn tahay. Soo telefoon gacanta kuma wadi karo, in laiga xadana waa ka baqaa. Telefoonka markaa wax yar aan duubaba waa qariyaa, wax yaraa duubaa waa qariyaa. Biyaha inaan gal waa rabaa. Maanta waa 34, kuleelaa jiro, kuleel zaa-idaa jiro. Qeybtaana qeybta kaloo ilmaha yaryar waaye. Mubaarak maanta siduu usoo daalay, bismillahi maasha Allah. Suu marna ciyaarta ugu ordaay, marna biyaha ugu ordaay, qeybo kaloo waaweyn ee leedaha u geynay. Marka hore biyaha uu ka cabsanayay, maanta anaa la galay oo dhar dabaal soo gatay, kaaliska arag. Anyway, wuu soo raaxaysta, wuu soo baashaala. 34 ahayd maanta. Kuleelka wuxuu ahaa zaaid zaaid. Meeshaan aada u weyntahay, aad aad aad, ma fahanteen? Anyway, waa kasaa. Intaan fasaxa la gaarina waxaa rabaa dhowr meeloo ay jecelyihiin inaa geey. Qeybtan qeyb saddexaad waaye. Qeybo badan waaye, ma fahanteen? Qeybo badan waaye. Waxaa ku qoslaya, ma fahanteen? Waxaa ku qoslay. Anyway, Waa kasaa Mubaarak markaan ugu diiday inuu seexdo, sidii usoo jeedaa. Cuntay cuneen, khudaartoodii cuneen, jibsigoodii cuneen, way baashaaleen. Dadka u dambeeya aana mujeedin meesha bini aad qeybtan, qeybta lagu tababarto dadka waaweyn waay, mafahante? Waa meelo badan. Dadka u dambeeyaana annaga shilinkeena aabixino dheeldheel noogama dhinto, ma fahante? Meeshaana waxaa lagu dhexgadaa cunto oo qaaliya, oo bilaa nafaqe, oo bilaa faa'iide, oo qaali ah. Sidoo kale waxba kama gato, wax walbo minkan kasoo qaataa, sababtoo ayadoo gurigaaga adeeg iyo wax walba ay ku yaalaan, inaa markaa banaanka timaadid, banaanka cunto aaga gadid, yani ma fiicno, ma fahanti? Xoogaa dhaqaale xumo waay, ma fahmaysaa? Waa inaa wax walba guriga kasoo qaata, cunto caafimaad leh, baraka leh, Allahu mustacaan, oo gurigaada ku taalo, soo korso, soo qaado, falilahi alxamdu. Waa kan hadee, waa kan, waa soo noqon anagoo soo daaldaalnay, soo qubeysanay. Tinta shukumaana igu xiran, shukumaanka lee kusoo baxay, tinta igu xirneed kan tinta lagu laalaabo. Sababta waxaan taagana gurigeyga waaba kanaaye, maxaa intaasna gaariga saaranahay, maxaa iskaga fur inta tinta isii qalashaan sii socda taaganahay. Aniga gaabiyaasheed meeshaan sheekeysanayna. Mubaarak inuu hurdo rabaa, hurdada ka celiya, hurdada ka celiya, ma raba inuu seexdo. Waxaan rabaa guriga inaan tago, casho yaro fudud oo uboobsiiyo, aa laqlaqaan. Way soo qubaysteen, way soo kareemaysteen, salaadahooda ay tukanayaan. Undan cashaan u sameynaa, intay salaada tukanayaan way seexanayaan, ma fahanteen? Soo marka waa kaasa, waa ninkaas Maxamed ah, wuxuu ii bilaabi rabaa Sommerschule isbuuc kadib, hadduu la raali ka noqdo, oo aniga dowladda ka dalbaday, maadaama galaaska afraad ii bilaabi rabo. Waxaa waaye Sommerschule 2 isbuuc, waxaa waaye oo Sommerschule ah, oo Sommerschule waxaa la cunug waa lasii tababaraa, galaaska afraad wixii loo dhigi lahaa aa loosii sameynaa Vorbereitung. Okay, inta taqaana taqaano. Then waa ka dalbaday, way iisoo ogolaadeen. Intaan safarka aadin ka horaan ka dalbaday, then email ahaana igu soo jawaabeen, alxamdulilah. Kadibna wuu ii bilaabi rabaa, insha Allah, hadduu la raali ka noqdo Rinda. Laakiin ayada Sommerschule ma u baahno, laakiin Maxamed u baahno. Hooyada ilmeheeda way ogtahay, way la socotaa iyo waxbarashadooda wax walbo. Soo ina lasii diyaariyo intuu galaaskaas uu bilaabin aad jeclaystay, maadaama asaga Rindaa ka furfuran, xoog xoog aga furfuran, ma fahanteen? Anyway, waa kana guriga waa imaanay. Mubaar wuxuu dhahay, "Hooy, xambaar, waa soo daalay." Xoog u soo daalay, gaajana way haysaa, hurda way haysaa. Gaajo ma aana hurdaa hayso. Maanta nuu qudaari, qashin, cabitaan cabaayay, jibsi usii qaado, cabaayay, uu cunaayay. Soo marka waxaa rabaa casho fudud inaa u sameeyo. Marka kheyr aad rajeyna, asxaaba, ilaa meesha hadaa ila soo gaarto ku mahadsan tahay. Intaa video lamida kulmi doona, bashbash iyo barooqa aan kaga tagaa. Like-ta iga iloobin, subscribe-ta iga iloobin, adi wax kuma dareyso, aan dhiirigelina ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.